Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan cashaha la yeeshay hay-adaha u xilsaaran dhammaystirka dastuurka gumeelgaarka ah oo shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Munaasabadan casho sharafta ah oo ka dhacday aqalka madaxtooyada ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka golaha baarlamaanka iyo xubno ka mid ah labada gole ee Galmudug. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow, waxaana uu ka hadlaya doorka Galmudug ee qabyatirka dastuurka federaalka.
Waxaan rabaa inaan intaan horteeda ka sheego, waqti dheer uu soo qaatay dastuurku, dadaal badanna waa loo soo galay heer federaal iyo heer state. Annaga ka Galmudug ahaan, ka wasaarad ahaan, shaqadiina laga sugayey oo dhankeena soo jirtay, alxamdulilah aadan ugu guulaysanay. Deegaanada Galmudugna waa gaarsiina dhammaan. Haddana waxaa la marayaa wadatashigai ugu dambeeyey oo lala tashanayo hay-adaha kala duwan ee dowladda, bulshada rayidka ah iyo cid kastoo saameyn ku leh.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Waxaa la rabaa inaydan arrinta ayaamaha loogu talagalay aydan dhaafin. Waanu ognahay howlo badan baa idin yaalla, dhowaan baad doorasho gasheen idinkoo marka hawshaasna idin taalla, inaad intaasoo kulan maanta oo keliyana la qaadataanna waxay tusaysaa dadka ajaanibta waxay dhahdaan Soomaalidu waa resilient. Waxay ka wadaan marka waa dad adkaysi badanoo xaalado adag ka soo bixi kara. Galmudug marka waxay tahay halka ugu adkaysiga badan sida taariikhdu ayna tusayso.
In loo wada istaago, aan iska hilmaamno wixii garaafaha hore u jirayna in la hilmaamo oo lagu bedelo iscafis, walaalnimo, wada shaqayn iyo tanaasul. Tanaasul weeye, tanaasul weeye. Waxaa lagu gaaraa wax fiican. Wax waliba dadka adduunka ma wada deeqaan. Adduunka hore u maray wuxuu ku gaaray waxa weeye waa tanaasul.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ahay mas-uuliyiintii ka hadlaya goobta ayaa sheegay.
Runtii socodkeennu wuxuu hordhac u yahay caleemasaarka. Dastuurka kaliya kuma eka. Runtiina aad iyo aadaan u faraxsannahay sida naloo abla ableeyey oo naloo soo dhoweeyey. Runtii karaamadan idinkala kulannana aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa intii yartahaydoo aan joogna.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu dambeyna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in khilaafkii ka jiraya Galmudug uu dhammaaday, dadka ku sugan Galmudugna wuxuu ka codsaday inay ka shaqeeyaan dowladnimada.
Annagu dhowaan sida ogtiin baan doorasho galnay, weli howlo waaweyn oo dastuuriyan hor yaalla oo aynaan ay tahay inaan marno, annagoon gaarin inay howlaha ayagu si habsamiya noogu socdaan dhinac walbay ahaayeen. Aad iyo aad waxay idin tusinaysaa sida aan diyaar ugu nahay inaan soconno Galmudugna, sidii uu sheegay Senator Cabdi Qaybdiid, wixii yaryaraa oo meelo ka dadabcay xilliyadii hore ay maanta tahay inaan daboolno si deg dega, insha Allah.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.